Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Inta badan kulamada soo ilaadeen weekendigan isla eeginaa. Chelsea waxaan leenahay hambalyo. Businesska Blues waa ka dhab sida ugu dhameysan lahayn afarta sare ama shanta sare ee Premier League. Sababta waxay ku kala baxeen kooxda Liverpool oo guuleystayaasha Premier League soo dhaweeyeen. Liverpool waa la gaada, soo dhawaada, soo dhawaada la waa loo kala baxay. Kadibna beerka laga garaacay, 3 gool iyo 1 looga badshay. Enzo Maresca kooxdiisana, saaxiibyaal, haatan waxaa waa ayagii Newcastle min 63 dhibcood ay leeyihiin, Man City 64 ay leedahay, Arsenal 67 ay leedahay. Chelsea waxay tahay gadaal ma fiirnine, horteenaan fiirina. Booska labaada noocaad ay taagan yihiin kooxda Blues, waana positionkii xilli ciyaareedkan inta badan ay ku fadhin jireen, markii dambe ay dib kaga soo dhaceen. Maresca iyo kooxdiisa 63 dhibcood ay la imaadeen, saddex kulana u harsan, Nottingham Forest, Newcastle iyo waxaan umaynaa inay Manchester United u harsan tahay. Waxayna barbareeyeen xilli ciyaareedka hore Mauricio Pochettino kooxdiisii oo 63 dhibcood la imaadeen, kadibna Conference League ku aadinsaan ka warqabnay, saaxiibayaal. Marka Chelsea waa shaqaysteen. Ciyaarta bilaabato Liverpool shab waxaa uga siiyey Enzo Fernandez. What a season uu qaadana Argentineskan! 20 goolo ku lug yeeshay, goolo shabaqa gaarsiiyey, goolashu caawiyay dhammaan tartamada kala duwan markii la isugu daro. 11 goolo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawin uu sameeyey Argentineska. Marka brilliant performance uu sameeyey. Sidoo kale Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dilay ciyaaraankooda Quansah oo gool iska dhashay, haddana rigooro keenay. Quansahan waxaa Liverpool baaba uu ku yahay markasta oo Slot oo shaxda kuwaad uu keeno qaladaad uu galaa. Ciyaaraha qaarkood markii lagu soo bilaaban waali iyo madax guura cunigan ku dhaco, mar kalsooni ma qabo. Sidaa darteed kan Liverpool damiin waa inay keed isaga hayaan iyo marmarka qaar kulamo noocan kale la ciyaarsay dhib mal. Hadda Liverpool horyaalka qaadan, wax problem ay ku haysa male natiijadan kale, laakiin shaxda kood inta la soo geliyay Konate loo fariisiyo, haddana big flop u noqday wiilkan. Gool waa iska dhashay, rigoorana waa keenay. Inkastoo ciyaarta markii 2 gool eber ahayd ninkii Van Dijk madax gool ku dhashay, haddana ugu dambeyntii waxaa ice cold Cole Palmer intuu qabsaday penalty ayuu shabaq ku hubsaday, wuxuuna meesha kusoo ileeyay 18 kulan oo Palmer uu gool la-aan ahaa uu dabcan soo ileeyay ciyaarta markuu shabaqa gaaray. Kadibna Palmer wuxuu dhahay: "Wax culays isaarna ma lahan, waa qayb ka mid oo dheh banooniga. Ciyaartooyda way soo martay, hoos u dhacna way sameeyaan, sar u kacna way sameeyaan." Laakiin wuxuu dhahay kuwa baraha bulshada isticmaala waa doqomo dabaale ah eeya u taagan yihiin. Sababta wuxuu dhahay idinkaa maskax iga gashaan dhahay Palmer, sababta waxaad iga dhigteen uu ka dhawaajiy nin damiin ah, banooniga ka lume. Baraha bulshada markuu dadka isticmaala, wuxuu dhahay marka maskaxday kaa dilayaan, moralkan waa kaa dilaan. Idiots waa doqomo, waa wax baraha bulshada isticmaal hana dhaafaan balaayaha ku dhacdo. Marka oda wiilka waa xanaaqsanaa, ciila u haye. Baraha bulshada keliya maane, Palmer oo kuwa ciyaara ka faladan ku dar Football Panditka iyo shabakadaha adee nafta kuu keena waa iska kaa haysteen. Waxay dhahaan cunigan caatada ah one season wonder xitaa waa dhaafay, daminu noqday. Chelsea haddee boos afraad weyse, Palmer sabab u ah. Waa iska karbaashaya maalin kasta, laakiin maanta waa iska fujiyey. Ciyaarta daqiiqadaha lagu daray rigoorada shabaq ku hubsan waxay rigoor uu kalsooni weyn ka qaadi karo, seasonkiisana kusoo ceshan karo. Saasay tahay ninkan 25 gool ka badan ku lug yeeshay, goolo shabaqa gaarsiiyo, kuwa caawiya markii la isugu daro. Haddana waxaa leeyahay xilli ciyaareed xun ku jiraa, sababta 18 kulan shabaqa gaari waaye. Laakiin ugu dambeyntii Liverpool uu culays kasta isaga riday, shuusho baxu dheh. Saddexda kulan ee soo socotana Palmer oo labo saddex labo dhalina laga yaabaa maybe inuu bandhigiisa soo ceshto oo caga dahabkii Palmer siduu ahaa usoo laabto, wuuna soo laabtay. Kulankan weliba lively ahaa siduu u ciyaaray, bandhigiis innaba caadi maaha. Liverpoolna waa la jabsaday. Slot xitaa, saaxiib yaal, wuxuu sameeyey shaxdiisii lagu yaqaan, lix ciyaartoy uu ka fariisiiyey. Wataru Endo kusoo bilaabay markii ugu horreysay kulan ka tirsan EPL, Tsimikas uu keenay, Quansah uu keenay. Sidoo kale markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Harvey Elliott kusoo bilaabay. Adii raggii Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Luis Diaz iyo haddii noqoto ciyaartoydii kale Robertson, rag badan oo fariisiyay, lix ciyaartoy line-upkiisu ka reebay. Inkastoo qaybaha dambe ciyaartoy uu keenay, haddana Slot maanta waa laga badashay. Kooxdii guusha u qalantay ayaa dabcan guuleystay. Dhinaca kale Liverpool hadda motivation ay ku ciyaaraan male. Maxay ku dheelayaan? Nimankan horyaal waa qaadeen, laakiin nimankan boose u dhimanaya waxay rabaan inay top five, top four ku dhamaystaan, xilli ciyaareedka dambena Champions League ciyaaraan, waana meesha Chelsea u qalanta. Marka hambalyan leeyahay Blues. Dhinaca kale waa markii ugu horreysay kooxda Chelsea ay Liverpool ka badiyaan kulan ka tirsan Premier League tan iyo Maarso 2021 ugu dambeysay. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay Chelsea ay kulan ka tirsan Premier League ayagoo garoonka Stamford Bridge joogaan Liverpool ay garaacaan tan iyo 2018 ugu dambeysay. Saa darteed marka ugu dambeyntii Chelsea waa iska dulqaadeen culayskii heryada Liverpool ay ku heysay. 10 kulan ugu dambeysay maanta tartamada kala duwan ay iska hor imaadeen Liverpool lagama badanin. Liverpool bisha May laba guul daro kaliya ku dhacday markii la dhaho 6dii sano ugu dambeysay, saaxiibayaal, ama 7dii sano ugu dambeysay. Haddana waxaa waa labadaas jeer Chelsea ka badisay. May 2018 la garaacay, haddana May 2025 ayaa la garaacay. Marka Liverpool bisha May 18 kulan unbeaten waa laga soo ileeyay. Dhinaca kale Van Dijk xitaa record u gaaray haysa soo Liverpool shabaq u gaaray, weli guuldarro uusan la kulmin way ku dhacday sagaal jeer oo kala duwan hore shabaq u gaaray. Markastoo shabaq gaaray kooxdiisa ama way badinaysay ama barbardhaci galis, laakiin waxaas Chelsea beentaa dhahday.
Oo ugu dambeyntii dabcan rikoorkaas wanaagsana kasoo ileysa. Marka Slot xiirane motivation kooxdiisa ma uusan u hayn, laakiin naadigii guush u qalantaa badisay Blues. Marka hambalyaan leenahay, hortiina u socda, booskiina afraadna waa idin sharaxan, cid idinku qabsan karta ma lahan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Spurs khasaare xoog laha soo gaaray, sababtoo dahabigoodii kuba sameeya James Maddison dhaawac halis badana soo gaaray kulankii ay barbardhac la galeen West Ham United oo ka sheekeysana muuqaalka midkii ka horreeyay, 1-1 ay la galeen. Wilson Odobert uu shabaq u gaaray, sidoo kalena West Ham u barbaray ninkii ah Jarrod Bowen. Waxaa gaaray khasaare James Maddison dhaawac soo gaaray. Macalinkan wuxuu dhahay Maddison dhaawaciisu waa halis, inkastoo wuxuu dhahay maalinta berita baaritaan dheeraad uu mari doono, haddana waxaa ii muuqato dhaawaca mid kasoo kaban kara maaha. Marka hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaya James Maddison seasonkiisa oo u dhamaatay, Spursna kama caawin karo Europa League inay ku guuleystaan, xilli ay semifinalka dabcan lugti kuwa saddex goolaal kaga badiyeen kooxda Norwegianka Bodø Glimt oo ay khamiistan booqan doonaan. Haddii ay guuldaro ka fogaadaanna finalka usoo gudbi doonaan. Marka Maddison kooxdiis ma caawin kare, daawada ayuu ka noqon doonaan. Dhinaca kale, Harry Kane hambalyo, candhala curatay. Markii ugu horreysay taariikhan ayuu koobka guuleystay, first trophy as a professional footballer forever. Markii ugu horreysay 15 sano xirfadle kubadda cagta u yahay levelka sare kasoo muuqana, waa markii ugu horreysay weligiis uu koob qaado. To the nearest, markii ugu dhaweed waxay xilliga Spurs uu joogay 2018, Liverpool ka qaaday Champions League. Mar kaleetana final Carabao Cup ma imaadan, waa laga qaaday. Saa darteed marka ciyaaryahankan ugu dambeyntii wuxuu gaaray guul muhiim ah, kooxdiisana koob ayuu u qaaday. Marka waxaan leenahay hambalyo ninka lagu magacaabo dabcan Harry Kane oo abaartii koobka baxay, saaxiibayaal. Waxaana sabab u ahayd markii la fiiriyo kooxda Bayer Leverkusen oo barbardhac la galay naadiga Freiburg oo bursanay sidii ay top four ugu dhameysan lahaayeen, 2-2 lagu kala baxay. Weliba Jonathan Tah xilliga dhimashada barbardhac u keenay kooxda Bayer Leverkusen. Alonso kooxdiisa hadda waxaa laga sareeyaa sideed dhibcood, horyaalkan laba kulan harsan. Sidaa darteed marka isbuuca dambe xitaa labada kulan haddii Bayern laga badiyo, automatically waxaa waa Champions horyaalka way qaadeen. Harry Kane waxay u noqonaysaa koobkiisa ugu horreeyay si rasmi uu guuleystay. Dhinaca kale tan markii la fiiriyo, saaxiibayaal, FC Bayern Munich waxay ku guuleysteen horyaalkoodii 34aad ay qaadeen horyaalka heer koowaad ee Jarmalka. Sidoo kale tan 14-ka sano ugu dambeysay ama 13-ka sano ugu dambeysana, 12 season oo kamid ah Bayern horyaalka qaaday. Marka Muller xitaa wuxuu wax lagu macsalamay, Thomas Muller wuu tegi doonaa Vincent Kompany waayihiisii Bayern. Asna macalinkan hadda koob ku daahfurtay Bayern seasonkan idil wacdan ay dhigayeen. Sabdiga xitaa barbardhac waxay la galeen kooxda RB Leipzig 3-3, xilliga dhimashada laga barbaray. Haddii kulankaasi bareeja ay geli lahayn ciyaartan, xitaa Bayern natiijada ma sugaleen, toos ay dabcan sabdiga u dabaaldegi lahayn, laakiin haddaba waa dabaaldegeen oo waxaan dhahaynaa Harry Kane hambalyo. Bayern hadda Bundesliga Jarmal ay qaadan wax cusub ma ahan, laakiin in Harry Kane koobkiisa ugu horreeya caalami uu qaado wax cusub eh. Xitaa heer qaran marka la fishninka waa nasiib dareen, laba jeer Eurada laga qaasaa ka warqabno, laba Euro, Euro 2021 waa laga qaaday, Euro 2024 waa laga qaaday. Marka nasiib daradaas waxa dhan ba hadda waa ka baxeen asigana. Waxaan u rajeynaa waayihiisa gabaabsiga oo 31 jir, 32 jir waaye, almost 3 sano ka badan Harry Kane levelka sare ma sii ciyaari karo, in sanad kasta uu koob qaadan u rajeyna, maadaama haddana Bayern uu koob kula guuleystay. Dhinaca kale, ninkii ahaa GOAT Antony mar kale ayuu kooxda Real Betis ka fujiyay khamiistii. Haddii xilliga dhimashadii kooxda Fiorentina uu guul ka siiyey 2-1 ciyaar ka tirsan tartan Conference League semifinalka lugta koowaad, caawana wuxuu guul ka siiyey Espanyol xilligii dhimashada ayuu dabcan guulisay. Giovanni Lo Celso ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 85aad, gool lagu lahaa kooxda Betis. Kubaddaas waxaa caawiyay Isco cagadahab ama ninkii ahaa GOAT-kii Antonyna goolkii guusha ayuu shabaqa gaarsiiyay iyadoo extra timeka lagu jiro. Haddaba waxay kaga dhigantay xiddigan hadda 11 gool ee ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan, goolasha shabaqa gaarsiiyay, goolashu caawiye. Real Betisna kaalinta lixaad kala sareynta La Liga Spain fadhiyaan, xitaa positionka afraad kooxda ku jirto Athletic Bilbao saddex dhibcood ka sareysa, inkastoo Bilbao kulan ay gacanta ku haystaan. Marka Antony waa shaqeysan alele, Antonygana oo week in week out gool dhalinaya maba la iska dhicin kara, kalsoonida uu helay innaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho nimankii ahaa Romane ciyaar muhiim oo Italian Serie A Fiorentina garaaceen, 1-0 ay kaga badiyeen. Ninkii ahaa dabcan Artem Dovbyk oo Ukraine xooga badnaa shabaqee dabcan gaaro go'aamiye. Waxay kaga dhigan tahay kooxda uu hogaamiyey nin calinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Claudio Ranieri in hadda kaalinta afraad kala sareynta Italian Serie la wareegan, 63 dhibcood ilaa, inkastoo Juventus kulan gacanta ku haystaan, Juve iyo Bologna isku aadayin, haddana hadda waqtigana jooga si kumeel gaal Roma kaalinta afraad la wareegeen, shanaaday joogaan dabcan sida muuqato, ayadoo dabcan Lazio ay ka sareyso. Marka Roma 19 ciyaar hadda unbeaten sida muuqato, horyaalkan way u qalmaan Roma inay ku dhameystaan positionka top 4 ka ah. Aadna waa la isku haystaa, Fiorentina way iska reebeen kooxihii damaca kaga jira ahay inay booska afraad ku dhamaystaan. Marka barnaamijkan sida guudba sabdiga iyo Axadda caadiyan waqtiyadana kale waxaan kusoo qaadanaa weekendiga natiijooyinkii soo baxeen iyo maxaa laga dhahay. Iyo marka reer Blues hambalyan lena, Liverpool waa raquusteen, kaalintiina afraad adkeysta, ciwaanka ugu weyna Chelsea u ah iyo guusha ay gaareen. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.